Gudoomiyaha jaamacadda Sahal University, Professor Axmed Saleebaan Maxamed ee magaalada Laascaanood ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska, waxaanu ka warbixiyey waxyaabaha ku cusub jaamacadda Sahal faraceeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu furan yahay sanad dugsiyeedka jaamacadda, iyadoo ay samaysay qiimo dhimis dhinaca waxbarashada jaamacadda, loona eegayo xaaladda adag ee lagu jiro, islamarkaana uu sababay xanuunka COVID-19.
Waa xafiiska maamulka jaamacadda oo maanta fariin u diraya dhammaan dadweynaha ku nool gobolka, islamarkaana daneeya waxbarashada ama u dhundaloola. Fariintaan u diraya ardayda waxay tahay: kow, in jaamacaddu ay admissionkii uu inoo furan yahay ama sanad dugsiyeedkii uu inoo furan yahay, sanad dugsiyeedkan oo ah 2021-ka, 2020-ka, 2021-ka, oo aanu qabanayna ardayda. Sidaa darteed sanadkii hore iyo sanadkani farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan rabaa inaan halkan ka bayaaniyo, waalidiinta iyo ardaydana u sheego runtii in aynu soo marnay caqabado waaweyn oo ay ugu horreysay xanuunka coronaviruska oo saameyn dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid deegaan ba inagu yeeshay. Aan ognahay in dadkeenu ay ku tirsanaayeen dibadda, qaarna ay ku tirsanaayeen shaqooyin yaryar oo maalmeed ah. Sidaa darteed muddo 5 bilood ah dadku waxaa ku dhacay gaab weyn ayaa galay oo ay dadku runtii mushahar ay waayeen, shaqadiina ay meesha ka baxday. Sidaa darteed annagoo taa ka duulaynaa, jaamacadda Sahal waxa ay qiimo dhimis ku samaysay ama discount ku samaysay feegii ardayga laga qaadi jiray. Qiimihii markii hore ahaa ayaanu hadda qiimo dhimis u samaynay, annagoo u dirnaxaynaa ardadayada, annagoo eegaynaa waxaweeye duruufta dadka aan iska bixin karayn waxbarashada amba ay ku adag tahay in ay ubadkooda amba tusaale ahaan waalidkii saddex amba afar arday ay jaamacad u dhiganayaan, way ku adag tahay inuu dhaqaale intaa laga daboolo. Sidaa darteed discount ayaanu samaynay, qiimo dhimis ballaadhan baanu samaynay, annagoo ku salaynay saameyntii xanuunkaas. Waxaan rabaa halkan sidoo kale inaan uga bayaamiyo oo u sheego in jaamacadda Sahal ay ka mid tahay jaamacadaha gobolka Sool ama jaamacadaha gobolka, isla markaana ay haysato aqoonsiga jaamacadeed oo ay ka haysato halka ugu sarreysa ee waxaweeye Komishinka Tacliinta Sare ee Somaliland. Maadaama aan halkan joogno ka shaqaynana ay tahay isla goobta gobolka, maamul iyo nidaam iyo kala dambeyna ay jirto. Fariinta waxaan kaloo intaa raacdaa oo aan sanadkii hore sanadkan kaga duwannahay inaan soo kordhinay macalimiin qualified ah oo aanu ka keennay magaalada ama gobolka meel ka baxsan oo dibadda ah. Saad ogsoon tihiin, jaamacadda Sahal si ay ardaydeeda u qanciso iyo dadweynaha iyo waalidiinta, waxaanu keennay macalimiin cusub, kuwaasoo runtii ka mid noqonaya macalimiinta jaamacadda Sahal. Isla markaana waxaanu soo kordhinay labkii iyo waxa weeye practicalkii oo laba qaybood oo ah: qayb ardaygu ku qaadanayo duruusta iyo campuska dhexdiisa, qaybna uu ku qaadanayo MCH-yada iyo isbitaalada magaalada ku yaalla iyo kambaniyada. Casharadii online-ka ahaa ee jaamacadda hore looga bartay ee waxa weeye weliba iyagu xagga IT-ga awoodda saarayay oo aanu leenahay website-kayga iyo aanu leenahay page-kayga jaamacadda, isla markaana ardayda aan soo gaari karin jaamacadda, aan imaan karin. Ardayga aanu qaadanayno muxuu kaga duwan yahay ardayda kale amba maxaa looga baahan yahay? Waxyaalaha waxaa jira ardayga looga baahan yahay oo muhiim ah, oo ay ugu horeyso ardaygu inuu wato shahaadadii dugsiga sare ama kuleejkii uu ka soo baxay. Hadduu yahay arday gobolka ka baxay oo aan shahaadadu usoo bixin ama sugaya, waa inuu wataa dugsigii sare uu ka baxay la aqoonsanaa uu ka wataa warqad caddaynaysa inuu yahay ardaygii sanadkan dhammaystay dugsiga sare. Isla markaana warqad labaad waa inuu ka soo qaataa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sool, waa inuu ka soo qaataa. Intaa markaan ka gudbo, ardayga sidoo kale waxaa laga rabaa oo muhiim ah in ardaygu uu wato mas-uulkiisa ama waalidkii.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.